Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Dadweyne qiilana wiilana ka taagan mulkiilaha shirkadda Ankar, Aayatullah Cali Khumeyni, oo lagu raadinayo biliglaha hilaaca. Lix ka mid ah kuwii hablaha ku kubsaday Laascaanood oo muskadhayda ka dhigay. Axmed Madoobe oo sibraarka u biyeysan doono ceelka Garoowe. Khumeyni oo soo bandhigay ragga bedeli doona haddiiba uu quluusho. Xuutiyiinta Yeman oo ku goodiyey inay guluf ugu qarqaban doonaan biyaha badda Cas. Wixii dad ku dhaqnaa dooxatada oo qaxdhiisha ka dhigay. Xasan Sheekh oo u tawaawacaya mucaaradka Soomaaliya iyo weliba imtixaankii Somaliland oo laga fadhiistay guud ahaanba gobolka Sanaag. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan jahinaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Wararka iyo wacaalaha nagaga soo diniinaya isla duleedada dalka Iiraan ayaa sheegaya in birtu dul saaran tahay, isla jeerkaasna la baadigoobayo duqa gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni, kaasoo ay raad gurahayaan coomaadayaasha wax orora ee meesha dheer wax ka aynabay ay dembaabaan dalalka reer Bogoc iyo weliba wareematada. Dowladda Maraykanka ayaa lasoo tebinaya inay dhaar iyo tuxun ku martay inay dhegta dhiigga u dari doonto oo laga adeegan doono hogaamiyaha ruuxiga ee kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, maadaama oo uu noqday mid labada biyo buu ku fadhiistay wadamada reer Bogoc, islamarkaana kabtiisa xalan geliya reer dooxatada. Fiidmeerta sida daran wax u baduugtaa ee B-52 ayaa lasoo warinaya in laga soo kiciyo xulubkan iyo weliba badweynta cuurka baaniyalada Hindiya. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay dowladda Maraykanku ka shaqaynayso sidii duqan dhiigga looga sii dayn lahaa, isla jeerkaasna loo hardawaaci lahaa. Duqa dhuranka badan ee Dhoohan Trump ayaa lasoo tabinayaa inuu ku geesaasayo oo uu ku taamayo in la dilo Ayatullah Cali Khumeyni si oodaha loogu rogo duulka reer Farise. Ayatullah Cali Khumeyni oo noqday xurwadkeedii loo sheegay ayaa lagu soo waramaya inuu hadda sii dhaabtay oo uu sii tuntay warankii uu iskaga baacin lahaa teeriga lagula soo maqan yahay, isaga oo sidoo kale sii diyaariyey raggii wambarka ka durki lahaa haddiiba uu quluusho amaba uu kaco sida tan iyo xaggii loo badnaa. Waxaa la sheegayaa inuu Ayatullah Cali Khumeyni badkaa soo dhigay saddex nin oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee kacaanka Iiraan. Arrinkan ayaa u muuqday inuu yahay mid laxaha ku sii tolaya mooradii higaagneed ee u dhexaysay waddamada uu budhka u tuuro Maraykanku iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan. Dadka iyaguna faaleeya dagaalada carre edeg ayaa hilaadoodu isugu tagtay meel, waxaanay tilmaameen in diriirta haatan dhex taala dalalka wareematada iyo Iiraan ay iminka u eg tahay mid lagu kala tegey ama aad loogu kala gacan sareeyey. Waxay sheegeen in Iiraan ay haatan jabsatay ama baariga ku qaadatay wixii loo yaqaanay gantaalaha gaashaandhigga dooxatada, kuwaasoo ah kuwa ay duulkaasi aad isugu halayn jireen ama ay ku dhaadan jireen. Waxay tibaaxayaan dadyowgaasi ama wargeysyada faambiya arrimaha dagaalku inaanay haba yaraatee hadda jirin wax bacaraarinaya murjisyada warmada iyo weliba garmaqaatayaasha ay soo ganayso Eeraan, isla jeerkaasna ay eegaan ordahayaan gegidheer bannaan. Waxay damuuniyeen in gamasyada mariidaysan ee Iiraan ay si toosa u aayayaan xarumaha ciidan ee labdhabarta u ah wareematada. Waxay sheegeen inay beegayaan ama beegsanayaan goobaha kamakacdada ah ama halbowlaha u ah dooxatada ee sida xarunta gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada, taliska ciidamada cirka oo afooyinka iyo dekedaha ay adeegsadaan ciidamada kale oo lagaayo qolyahaasi, gaar ahaan marsada magaala xeebeedda Xayfa, taasoo ay ku gubteen ama ay ku shubbeeleen wax allaala iyo wixii qabaala hehaabaya halkaasi. Sidoo kale afhayeen u hadlay xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka dhawaajiyey inay liisaameen xaruntii ciidamada wardoonka ama waxa afka qalaad loo yaqaano xuuraanka ee wareematada. Mar kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay si weyn u habaan inay gebi ahaanba naafeeyeen xarumaha isgaarsiinta dooxatada. Ninkani wuxuu intaa ku daray inay xoogga saareen idlahaanba meelihii ay kacaabablayn jireen cishiidhaha dagaalka iyo kuwa ganacsiga wareematada. Wuxuu sheegay inay duqeeyeen cabuudhii uu madaxweynaha dooxatadu ka deganaa ceelka Talabiib, halkaasoo ay ku guruur beeleen qaar ka mid a ilaaladiisii. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hadalkiisa sii ransanaya ayaa caddeeyey inay si toosa u duqeeyeen xaruntii Daymuuniya ee ay wareematadu ku dhex aroorin jirtay sunta hawaabayda iyo dhidhabatada dhalanlaayaha iyo weliba meel kale oo la mid ah, taasoo aanu magacaabin afhayeenkani. Ugu dambayn afhayeenka ayaa hadalkiisa ku soo ameeray inay duqaymaha ay ku garhayaan duulkii carre edeg aabiga ku haysay wadayaan 24-ka goor sheegood ee foodayna ku soo haya, isla jeerkaasna ay wax daran ka waraabin doonaan dooxatada, sidoo kalena ay gumocyo gamta u joogsada kala ayaansan doonaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dadweyne ku sugan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey ninka uskaga haysta ee dambaaba Isutaga ama shirkadda caana leexa ee Ankara, kaasoo ay sheegeen inay ka taagan yihiin qiilana wiilana. Waxay tilmaameen mar ay u dimijaaqeen qolyaha wararka tagsada in haddaan ninkaasi laga soo gaadhin ay ishu dhiig yeelan doonto, islamarkaana ay ka dhici doonto mid ka daran tii looga soo joogay deegaanka Dawacalay. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxay ka dhawaajiyeen inuu ninkaasi ku haysto dhul ay leeyihiin oo iyaga la weliyo maalinta la qatan yahay ama la qaawan yahay.
Hana kala qabto, waa Arab weyne, wuu isku kaayo og yahaye. Arab hana kala qabto, haddii kale tii dacwalay tuka darkaa maanta kow wixii ka dambeeya ee la bilaabo waxaanu qaadnaa waa dagaal. Maba aha baryo, mana aha asxaan, mana aha maxakabad, waa dagaal waxaanu qaadnaa.
Idris baa waa ninka ankartale weeyaan, cunayihiisa iyo caligiisaba inta iska dhaafo, waa ninka ankartale.
Waxay tibaaxeen inay arrinkooda og tahay dowladda hoose ceelka Hargeysa oo ay u gudbiyeen oo la isla tegey oo ayba iska ahayd dadba joogeen. Waxay intaa ku biiriyeen inuu dhulkaasi gebi ahaan badhan yahay beer weyn oo ku taalla deegaanka Masalaha magaalada Hargeysa, isla jeerkaasna waxadkaasi iska laalaadiyey oo ka lusho oo ay cid kastaba ka ergeeyeen, loona baahan yahay in laga soo gaaro intaanay dameer ilmahooda duban ama aanay xaaladdu faraha ka bixin. Waxay sheegeen ama ka dhawaajiyeen inaanay bilaaya daba la qabta lahayn ee ay leedahay hor la qabto. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hana kala qabto, waa Arab weyne, wuu isku kaayo og yahaye. Arab hana kala qabto, haddii kale tii dacwalay tuka darkaa maanta kow wixii ka dambeeya ee la bilaabo waxaanu qaadnaa waa dagaal. Maba aha baryo, mana aha asxaan, mana aha maxakabad, waa dagaal waxaanu qaadnaa.
Idris baa waa ninka ankartale weeyaan, cunayihiisa iyo caligiisaba inta iska dhaafo, waa ninka ankartale. Marka beertan isagu meeshan iib buu ku yimi, halkana boob buu ku yimi. Dawlad iyo shicib iyo tolba ha u sheego beertiis markay taa oodan tahay, barkadaasi ugu sokayso gurigu ka dhisan yahay.
Waa la jejebiyey, waaxdu way ogtay, dowladdaasi way ogtay. Dhagaxa haddii la qaadi waayo, ciddii dhigatay iyo ciddii ka dambaysayba haddii si dhaqsaa u qaadi weydo, wixii halkaa ka dhacana kuu dhigay.
Kolkaa waxa weeyaan, kol hadday sharcigii ku tumanayaan, annakuna sida iyadaanu yeelayna.
Iyaguna wararka ka soo baxaya sida tan iyo ceelka Laascaanood ayaa damuuninaya inay muskadhayda ka dhigeen oo ay ka baxeen faryaro bidixi lix ka mid a xidhanayaashii loo haystay laba hablood oo maalmo ka hor kubsi wadareed lagu geystay gudaha ceelka Laascaanood. Arrintaasi ayaa la sheegayaa inayba soo waldaamisay in laysu gurto maadhiinka iyo ustargaabka ka gadaal markii Oshinaale iyo Axmed ay ka weerashay in raggaasi hoose loo sii daayey. Oshinaale iyo Maguuro ayaa haatan taagan in tiirka loo soo taago 25-kaasin ee kubsi wadareedka u geystay labada hablood ee walaalaha ahaa, kuwaasoo mid ka midii ay ku jirto xaalad miyir doorsoona. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa la tooctoocinaya inay qasan tahay oo laysku muqlaysan yahay, isla jeerkaas aan ilaa hadda lagu kala bixin amaba aan birta la kala qaadin. Xogaha laga helayo kubsiga labada gabdhood ayaa sheegaya in la qarinayay in muddo ah oo dabaqa la saarayay, maadaama oo ay dhacday arrintani 10kii kalgeeshan aynu dhex qaadayno tiyo markii la sheeli kari waayey dibadda u soo baxday 5 maalmood kadib. Sidoo kale Korneyl Gowrac oo dhowaan uu xilka ka qaaday Hebelka Heshiine oo ah ku-xigeenka maamulka xantadabka ee bariga gobolka Sool ayaa laga soo dugsiin waayey inuu wambarkaasi u meeriyo Danguudla Cismaan oo lagu malgabay taliyaha duulka bileys la yidhi ee maleeshiyada bariga gobolka Sool.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheekhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.